Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta waa salaamay. Waxaan rabaa halkan inaan ka cadeyno raggii Toronto joogay oo aflagaadada u geystay walaalkeen Cawaale Aadan, oo rabnaa inaan inta ka cadeyno saddexdii fanaan anagoo wareysanay. Nala daawada.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal Soomaaliya meel walbood joogtiinba, waxaan ilaahay waana salaamayaa, salaan sharafeed, salaan gobeed, salaan fanaan, intaba waan igu salaamayaa. Salaanta markaan ka gudbo, waxaan halkan usoo fadhiistay anigoo weligay video la duubo oo qof laga hadlayo anigoo weligay duubin, anoo weligay aan ka hadlin mediaga ama Facebook ama waxay doonto ha noqoto, aan weligay ka hadlin. Maanta xaggan waxay soo fariisiiyey, waxaa igu oblijeeyey ama igu qasbay inaan halkan ka hadlo, aan fadhiisto oon video aan duubo anigoo codkayga ku duubaya. Waxa weeye arrin aniga magacayga lagu soo daray, arrin fanaan walaalkaya in oo layga hor keeno oo laygu soo daro, si layga hor keeno in laygu darsado. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin uu maanta Cumar ka dhawaajiyey, uu magacayga kusoo darsaday. Waxaan beeninayaa taas ayaan halkan u fadhiistay inaan beeniyo. Waxa weeye anuu Edmonton dana aan leehay ayaan ugu hadhay. Wax uu Cawaale igaga baxsaday uu tegayna maaha. Wuxuu aniga Cawaale lacag iga qaatay, uu lacag la baxsaday la yii jirtana maaha. Arrintaa horta been baa ku sheegteen. Weliba Omar baa arrintaa ka dhawaajiyay, ano cid kaloo ku haysta ma jirto oo mediaga usoo fadhiistay. Omar arrintaa waan beeninayaa. Unbuu Cawaalana u muujiyey oo isagoo weliba si gaara aan maanta intaa bilood in waddanka joogaba aan gurigiisa ka cunayey, ka dhameeyey, seexanayay. Fanaan kaloo iigu yimaada oo maanta ma jirin oo Cawaale ila qabta, laakiin isaga ayaa iigula jiray. Hadduu dhibaatooday haddii kaleba isaga ayaan wax la qabay. Waxa weeye arrintaa horta been ayaa lagu sheegay, ayaad ku sheegteen. Cawaale waxba igalama baxsan. Cawaale waa walaalkay. Waxa ii qabtayna waxaan abaal u gudi karaya maaha. Wax weyn buu qabtay, abaal weyn baan u hayaa. Midda kale, anuma jecli fanaan uu weli Cawaale igu diray uu yidhi fanaankaa ha raacin, weligii ma jirin. Laakiin iminka arrintaa waxaan arkayaa Omar markuu videoga aad soo duubaysay, weliba anigoo kula hadlaya walaalkay, videoga markaad soo duubaysay waxaad moodaa inaa wax lagu digteynayo. Anigu digtee waxaan u naqaanaa inaa wax lagu hingaadinayo oo dheh lagaa leeyahay sidaa iyo sidaa dheh inaad tiraahdid maahan. Haddii aad Cawaale wax shaksiya ku haysatid, uu wax Oomaar ahaan uu ku geystay aad u haysatid, waad u tegi kartaa walaalkaya, waad weydiin lahayd. Waxaad midiyaa lasoo fariistan jirto. Waryaa fanka waxa weeye been baad ka wada sheegaysin dhammaantiinba. Nimankii nice urursaday, anuu runtaan nii sheegaya. Anugu fanka waxaan jecelahay qof fanaana inaan ka ashkatoodo ma doonayo. Fanka qof fanaana inaan dhaleecayo ma doonayo. Fanka qof fanaana inaan xaasido ma doonayo. Weligeyna ma xaasidin, mana xaasidi doono. Qof fanaana weligeyna ma caayin, mana caayi doono. Qof fanaana waa walaalkay. Qof kastoo fanaanana waan jecelahay, waana jeclaan doonaa ilaa intaa aakhira ka galayo. Qof laygu diri karo oo fanaana ma jiro. Waxa weyan qof bini aadan aniga oo fanaana layma itilisaynayo. Waryaa fanaaniintu aniga waa walaalahay, gibi faamiyi baan isku nahay anagu, walaalahay weeye, faamiyi baan isku nahay. Cidda kaloo dhan baan iska xigaa. Fanaanka Muqdisho ka yimaada Jabuuti sahay uma soo qaadan jirine, fanaan buu kusoo talageli jiray. Fanaaniinta maanta Jabuuti ku aasan may aasin, qabyaalad laguma aasin. Fanaan reer Jabuutiya aasay, fanaaniin Soomaaliyeed baa aasay oo Jabuuti ayakaa maxaa ladeen tacsidooda iyo aaskooga wada bixiyey. Fanaanku fanaan unbuu la walaalahaaye. Bahashan iminka la kala qoqobayo ee hebel midiyaga soo Cawaale waa fanaan la yaqaano, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan fankiisa Soomaaliya oo dhan gaarsiiyey. Cawaale Jabuuti oo keliya umuu heesay weligii, Muqdisho u heesay, Jigjiga u heesay, Hargeysa u heesay, meel kastoo Puntland buu heesay, gobol gobol, magaalo magaalo. Jabuuti gobol gobol laguma heesin. Laakiin waxaan ku leeyahay Jabuuti oo keliya uma heesin. Cawaale wuxuu ahaa fanaan qaraneed oo Soomaaliyeed oo adduunka meel kastoo Soomaaliya joogtaba fanaan kamid ah weeyaan. Anu saan u haysto.
Waxa weeye, sidaana qof looma eryado. Qofka walaalkaya waxaa la yidhi, war markhaatiga ku fur, magtana la bixi, ayay Soomaalidu yidhaahdeen. Haddii aad wax shaksiga ku haysatid, Cumarow Omar, haddii aad wax shaksiga ku haysatid, waad soo dhaadhicin lahayd ninkaa walaalka. Haddii ilaahiyan kaa tahay inuu waxaa sameeyey, waxaad oran lahayd sidaa iyo sidaabaad samaysay, hebel baa sidaa ku samaysay. Shaksiyan adiga waxba kuguma sameyn, cidda kaloo wax ku sameeyena cid ka ashkatoonayso inay midyaaga soo fadhiistaan bay ahayd. Ood ka soo fadhiisay sida inaad adigu hadashid ma ahayn, laakiin waxaa muujinaysaa inaan lagaa dambeeyo, inaan dheh lagu leeyahay, inaan maxay samey lagu leeyahay. Aniga ama ha laygu cadhoodo ama yaan laygu cadhoon, aniga Cawaale waa walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa salaamintiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aniga ugu saabsan Daahir ahaan, arrintaas oo ah in layga gatay heesta ratiga lagu xiray ratiga oo ereyadeeda uu leeyahay Khaliif Faarax Xayir. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo Omar uu sheegay in layga siiyey heestaas $1700. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan, hees layga gatay ma jirto. Ani Cawaalana wax gadasho iskuma lihin, waa qof fanaan walaalkayga ah oo lejin ah oo marna saaxiibkayga ah, marka wax gadashana iskuma lihin. Alxamdulilah, heesna ma gatay, ilaa iyo dhowr iyo 20 heesoodaan heystaa, abwaano badan oo fara badan oo saaxiibadeyda ah oo ay siiyeen, shan ilaa iyo lix ka mid ahna Cawaalo uu laxanka ii saaray. Insha Allah dhawaan ayay soo bixi doonaan. Marka waxaan rabaa mar labaad saddexaad inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego hees layga gatay oo ani Cawaale Aadan aan kala gadanayo ma jirto. Marka waana mahadsantihiin.
Raxiim. Anigoo ah Maxamed Xasan Maxamed oo ku magac dheer Kinka Jecelow, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay wada joogaan. Waxaan halkan ka caddeynayaa hadallo laisla dhex marayay social mediaha ah oo been abuur ah oo ku saabsaneed heesteeda Ku Jecel Anigaa Ku Jecel iyo laxankeeda. Heestaas waxaa sameeyey abwaan igu qaali ah, Maxamed Colaad, oo degan waddanka Canada, gaar ahaan Toronto. Waxaa laxanka sameeyey macalinkeyga, marna walaalkeyga, marna fanaankeena weyn aa wada taqaanaan, Cawaale Aadan. Waxaa kaloo halkan kasii caddeynayaa in magaceyga iyo heesteeda si qaldan loo isticmaalay. Heestaas oo ah Ku Jecel Anigaa Ku Jecel, laxankeeda been laga sheegay oo lagu sii aflagaadeeyey fanaankeena weyn Cawaale Aadan. Waxaan halkan kasii caddeynayaa, Soomaali Maxamed u sheegayaa, Cawaale Aadan waa nin fanaan, waa nin oo jecel dhalinyarada soo baxaysa fanka inuu gacan qabto. Aniga fankeyga iyo herkeyga maanta aan taaganahay waxaa kaalin weyn ka geystay fanaankaa wada taqaanaan oo magaciisa yahay Cawaale Aadan. Hadalkan inaan sii dheeray ma rabo. Waxaan halkan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, uga caddeynayaa in heestaas Ku Jecel Anigaa Ku Jecel laxankeeda iska leh fanaankeena weyn Cawaale Aadan. Waxaa kaloo kale idiin sheegayaa, Cawaale Aadan wuu ka weyn yahay, wuuna ka sharaf weyn yahay laxanuusan lahayn inuu been sheegto oo isku qoro. Aniga Jecelow ah, Kii Jecelow ah heesta qaaday, aan ii caddeynayo heestan ana iska leh inuu saaro laxanka Cawaale Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamay. Runtii waanan idinka mahad celinayaa sida sharafta badan eed uga fal celiseen wixii yaacyaacayay ayaamahan ee qaladka iska soo socday, aflagaadadii foosha xumayd iyo weerarkii caddaa sidaad uga fal celiseen, aad baan runtii idinka mahad celinaya. Qofkana mar unbaa la bartaaye, oo ama wanaag lagu bartaa ama xumaan lagu bartaa. 13 sannadood min 2005-tii ilaa 2018-kii waxa weeye waqti inaaf ah in la igu barto inaan ahay qof wanaagsan iyo qof xun. Waxaan socdana wax hore la igu soo arkay maaha. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan ninkaa ku naqaanay ma aha inaad tidhaahdaan. Runtii aad baan idinka mahad celinaya. Waa kow. Laba, dee kulley haddaad been sheegaysana been qurux badan baa la sheegaa oo laga soo shaqeeyey oo ma garanaysaa hareeraha laga galayo, war hebelow saasaan dhihi doonaye, Adiguna in markhaati furiyo waxbaa la yidhaa mugta, laakiin weerarka cad ee la igu soo qaaday maalinta caddaanka ah ee cadceedda soo jeeda ummaddu wada arkaysa, waxaas ayaan darra ah. Saddexdii fanaan ee waxbuu ku sameeyey lalahaa ama waxbuu ka yeelay lalahaa, dhegihiinana waad ku aragteen, waad ku maqasheen, indhihiinana waad ku aragteen. Hadday wax ka jireen iyo hadday waxba ka jirinba, isha macallin inaan ku noqdo uma baahno. War xumow laguwaa. Balse hadda waxaan ka hadlay barnaamijkan aad arkaysaan. Idinku videohan baad ku baraarugteen, laakiin arrintaani 5 bilood bay socotaa, waa 5 months waxay socotaa arrintan. 5 bilood ayay socotaa. Ha socota ee waddankan Canada anu waxaan imid 2010-kii, maantana waxaa la joogaa 2018-kii, waa 8 sannadood. 8 sannadood waxaan dalkan lagu imid fanaaniin caan ah oo ummadda Soomaaliyeed ku caan. Si sharaf la ii soo dhaweeyeen, si sharaf laan ugu dhex jiraa, si sharaf laan waxu wada shaqaynaynin, si sharaf laan u wada dhaqmaynin. Dhib dhan Canada kama jirin, dhib dhan Canada kama jirin. Buuq ma lahayn, waddan degan buu ahaa, fanaaniintoodu saaxiiba yihiin, walaala yihiin, aad isku ixtiraamaan. Balse virus baana soo galay ay ila garan doonaan dadka Maraykanka degan. Reer Minneapolis baa si fiican ila yaqaan viruskan. Virus foolxun baana soo galay. Videohan aad arkayseena video ku talagal loo dubay u ahaa. Waxay sheekadu ka soo bilaabmatay Cawaale Soomaali maaha. Hadda warkayga si fiican u dhegeysta. Cawaale Soomaali ma aha barta dagaalka ugu horreeya. Waa 5 bilood ka hor. Dhagahan ka xidhay, dhagaha yaan ka xidhay. Nin family man aan ahay, nin carruur waddanka u korsadaan ahay, nin mustaqbal raadsanayaan ahay, nin buuq iyo dagaal iyo waxaan u jooga miye, nin fanaan weyn ah oo magac maanta u dhiman aysan jirin baan ahay. Shib baan ka yidhi. Waxaan idhi, ayaa Cawaale, waxaan foolxumo unbaa laga faa'iiday in dhagaha ka xidho. Waxaa la yidhi waa hadli waaye, waa laga soo socday. Kuwo kalaa la daadiyey, waa hadli waaye. Kuwo kalaa la daadiyey, waa hadli waaye. Waxaa la sameeyey, Facebookaa la galay, page baa magacayga lagu furtay. Waxaa lagu soo qoray xaaskiibaa iga xanuunsanaysee igu soo duceeye. Waad wada aragteen, waa wada sheergarayseen. Believe it or not, anigu pageka ma lihi, xaaskayguna ma xanuunsan, wayna caafimaad qabtaa. Cidda waxaad qoraysana waa cidda ilaa hadda howlahan wadda, waana howlo wada dhanya, waa ilaa dhowr iyo toban qof oo hawsha wadda. Xaaskaygi baa la yidhi way bugtaa, iigu soo duceeye. Shib baan ka yidhi, dhagaan xidhay. Waa laga yimid, waxaa la soo qoray hooyaday baa dhimatay ee iigu soo duceeyey. Hooyaday way iska nooshahay, wayna caafimaad qabtaa, ma dhiman. Waxaasoo dhan juqajuqayn inaan hadla ah bay ahayd, waase hadli waay, dhagaha ka xidhay. Waxaa la yidhi Cawaalaa buko oo Xabad baa sumeeyey. Xabad kama jirto. Aniga Xabad 20 sano yaa walaalanahay. Xabad waa nin maanta aanu arkay inuu hooyaday i dhashay yaanu arkaa. Waxaa la yidhi isagaa sumeeyey. Shib baan ka yidhi. Wixii oo dhan markaan ka hadli waaya, la yidhi ninkaan ma hadlayee, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi waa inaan video duubno oo weliba odhanno meeshaad degantiid baan kuugu imanayna, aan kula dagaalamayna. Markhaatina waad utiin, nin fanaan weynaan ahay, nin waddankan imid anoo dhowr iyo afartan heesoodlaan Kanada imid. Ano nin hees u baahan miihi. Heesahaygaan dib u bixbixiyaan, dhallinyarada siiya, dhallinyarada kuwaygaan dib u siiya. May fahamti? Marka sheekadan waxa weye sheeko fan ku socota maahine, waa sheeko eryad qof ku mashquul eriyo oo weliba loo dhan ilaa dhowr iyo toban qof baa sheekadan wada. Waxaa la yidhi juqajuqeeya, waa hadli waaye. Ilaa hadda hadal baa layga laayay, hadalna laygama heli doono, kusu nin weyn baan ahay. Hadalkaan idhaahdo anaa dhibca ku waayey. Ilaa hadda aanu hadal xun odhan maayo. Balse Soomaali Maxamedey, indhihiinu ha furnaado, indhihiinu ha furnaado. Virus waalan baana soo galay, waase laga bixi sida Maraykan ba uga baxeen baan uga baxaynaa insha Allahu tacaala. Afkaygu waa daboolan yahay, af daboolan waa dahab. Idinkana aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaad igu taqaaneen wanaag buu ahaa, wanaaggii baad iiga fadhinaysiin. Weligiina alif wanaaggaas baad iiga fadhinaysiin, waxaan wanaag ahayn iigama fadhinaysiin. Qof ma duro, qof ma eryado, afkaygu uu gaaban yahay. Afgaabnidii aad igu taqaaneen baan weligay ahaanaya, eri qaldan igama soo baxayo. Balse 13 sanaan jiraa, waa la sii jiri doonaa. Aad baan islaamaya.
Ugu dambeyn, raggiinaan isaarursada waxaan u sheegayaa Cawaale Aadan Magaaladana isla deganaanay, ummadana dhib kuma hayo. Raggiinaan meesha fog joogo, xishooda ee hadaladiina dib iskula noqdo. Waana kor baan idin kala socnaa wax walba. Waxaan leeyahay fanaanka inuu xishoodo waaye oo isgartaa. Marka xagashada aa wadaan joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.